إنه نور اليقين. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. فمن العار علينا أن يعود.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 256 ee suurat Albaqara. Allah subxaanah wa tacaala waxa uu leeyahay: laa ikraaha, khasab ma jiro, isqasab laysku qasbayo, fi ddiini, ay fi ddukhuuli fi ddiini, gelidda la gelayo diinta islaamka khasab ma aha oo laysku khasbi maayo. Qad tabayana, waa uu caddaaday, alrushdu, hanuunkii waa uu caddaaday, min alghayi, baadida ayuu ka caddaaday. Oo hanuun iyo baadi marka la isgarab dhigo, markiiba waxaa muuqanaya waddada saxda ah hanuunka inuu cad yahay. Faman yakfur, ruuxii gaalooba, bitaaguuti, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo ku gaalooba, wa yu'min, rumeeya, billaahi, Ilaahayna rumeeya, faqad istamsaka, ruuxa isaga wuxuu ku dhegay, uu iska soo laadlaadiyey, bilcurwati, mareegti, alwuthqa ee adkayd, xariggii adkaa ee islaamka ayuu qabsaday. La nfisaama lahaa, ay la inqitaaca lahaa, xaal aanay go'isu u sugnaan, xarig aan kala go' lahayn buu qofkaasu qabsaday. Wallaahu Ilaahay samiicun, allihii maqlid badan weeye, caliimun ee cilmi badan. Allah subxaana wa tacaala aayaddan 256 ee suurat Albaqara wuxuu tilmaamay mabda' ka mid ah mabaadi'da islaamka uu isku taago, oo run ahaantii ah mid ka turjumaya diintanu inay tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid. Oo qofka marka islaamka loo bandhigayo oo lala hadlayo in la hordhigo xujajtii, xujaj iyo waxyaabo la taaban karo oo muujinaysa Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa, muujinaysa diinka kan xaq inuu yahay, muujinaysa bashariyadda iyo aadanuhu waxa keliya ay ku badbaadayaan inay tahay diinta tan xaqa ah. Haddaba diintan xaqa ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bayaaniyey, xaq iyo baatilna ay saa u kala baxeen, labadoodna hal marin aanay madmari karin, suurtagalna aanay ahayn, baa waxaa la leeyahay dadka in lagu khasba maaha. Aayaddan marka aan fasirayno, laba qodob ilaa saddex qodob baa u baahan inaan isdul taagno. Qodobka ugu horreeya, maxaa loola jeedaa laa ikraaha fi ddiini? Aayaddan waxay tahay, ugu horreyn waxaan u baxaynaa tafsiirkii culimmada qudamada ah marka ay mowduucan ay dul istaagayaan, asbaabu nusuulka ay ku soo aroortay iyo towjiiha ay leedahay. Kadibna waxaan u baxaynaa shubahaadka tirada badan ay dadka mucaasiriinta ah iyo dad iyagu calmaaniyiin ah ha u badnaadeena, dad runtii ku tirsan oo ku dhiiban fakarka islaamka inay ka turjumaan, fasirka ay ka bixeen baan u bixi doonaa. Culimmada waxay yidhaahdeen, waxay isku khilaafeen aayaddan marka la fasirayay ilaa dhowr qowl oo lix qaarkood ay gaarsiiyaan. Waxay leeyihin aayaddan asal ahaan waa mansuukh. Mansuukh marka la leeyahay, bimacnaa xukumkeeda ma shaqaynayo. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu calayhi wasalam Nimankii Carabta ahaa waxa uu ku khasbay islaamka bay leeyihiin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa uu la dagaalamay. Wuxuu yidhi waxaan Islaam ahayna idinka dhegaysan maayo. Mar haddii nebiga falka uu sameeyey ee uu la dagaalamay, uu dagaal uu la galay, arrinkaa marka wuxuu muujinaya inay suurtagal ay tahay in dadka lagu khasbi kara diinta islaamka. Oo waxaa nasakhaya bay leeyihiin aayaddii ahayd yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin, Nebi Maxamedo ha u joojin kufaar iyo munaafiqiinba la jihaad, aayaddaasaa nasakhda bay dheheen. Ra'yigan waxaa laga wariyey Ibn Mascuud iyo dad fara badan oo mufasiriinta ka mid a. Ra'yiga labaad wuxuu leeyahay aayaddanu mansuukh maahan oo xukumkeedii weli wuu shaqaynayaa, waxayse ku soo degtay niman iyagu ahlu kitaab ah. Oo bimacnaa aayaddu waxay leedahay nimanka ahlu kitaabka ah, Yuhuudda iyo nasaarada ee degan meelaha muslimiintu ay degan yihiin ee dhimiyiinta ah, haddii ay jizyadii bixiyaan, canshuurtii laga qaadi jiray hadday bixiyaan, in la khasba maaha oo la khasbi maayo. Maxaa yeele waxaa soo mara waqti la leeyahay Islaam waxaan ahayn laydinka dhegaysan maayo, laakiin aakhiiran ayaa waxaa la yidhi hadday diyaar u noqdaan inay jizyadii ay bixiyaan oo diyaar ay leeyihiin la khasbi maayo. Aayadda macnahaasay tilmaantay. Ra'yiganna waxaa qaba Ashacbiy, Qataada, Alxasan, Addaxaaq iyo rag kale oo waaweyn oo mufasiriinta ka mida. Xujadana waxay usoo deliishanayaan in nabiga sala allahu calayh wasalam ama Cumar bn Khadaab radi allahu canhu uu haweeney da' oo nasraaniyada ula hadlay, uuna ku yidhi yaa ayatuha alcajuuz aslimi, islaan yahay Islaam buu ku yidhi. Kadib waxay tidhi dabcan uu isagoo raacinaya in allaha bacatha Muxammadan bisayfi, Nebi Maxamed waxaa lala soo diray seef ee Islaam. Iyaduna waxay tidhi anigu waxaan ahay qof markaa da' ah oo bimacnaa meeshaasaan marayaa. Dabcan Cumar Khadaab markii ay gabadha ama haweeneyda cudurdaarka u soo u muujisay ee u tilmaantay, hadalka lamuusan wadin bay tilmaamayaan. Ra'yiga kale wuxuu leeyahay Abu Daawuud baa wariyey sanadkan, Ibn Cabaas buu isugu biyo shubmayaa, waxay ku soo degtay dadkii ansaarta ahaa ee deganaa xagga iyo Madiina. Waxaa dhacda marka haweeneyda ansaari alansaariya kaanat miqlaatan, xadiidkiisuu leeyahay. Miqlaat waxaa loola jeedaa haweeneyda mar kastoo ilmo ay dhashay ilmuhu ay ka saqiiraan ama aanay u harin ama ay dhicis ka noqdaan. Kadib bay waxay samayn jireen ballana oo ay leeyihiin haddii Ilaahay owlaad nagu arsuqo, wiilkana ama gabadha wixii Ilaahay subxaana wa tacaala na siiya haddii noolaadaan, haddii ay noo noolaadaan, yahuud baan ka dhigaynaa. Iyagoo aaminsan diinta yahuudiyada ah qofka hadduu galo ama uu shardi uu ka xirto inuu qofka uu barakoobay. Dadkii meelaha deganaa ee Banu Qurayda markii reer Banu Nadiir la yidhi ha laga raro meesha, ha laga qixiyo marka la yidhi, ilan meeshan marka waxaa jira owlaad fara badan oo ansaarta ay dhashay oo markaa yahuud laga dhigay. Nimanka Yahuudda waxay yidhaahdeen innaga marka kuwan annaga aan soo tarbiyeynay oo diinteenna ku taagnaa ka tegi mayna, horaan u kaxisanaynaa. Kadib bay aayaddan ay soo degto, waxaa la laa ikraaha fi ddiin, in la khasba maaha, in la khasba maaha, dadkan faraha laga qaado. Ansaarna dabcan waxay yidhahdeen innaga waxaa nagu kalifay waxaan aaminsanayn in diinkooda diinkeen uu ka fadli badnaa, saasaan u samayn jirnay. Faraha ka qaada le dadkan ha iska socdeene, ma khasbi kartaan. Ra'yigan waxaa qaba Saciid amaba bimacnaa markii dambe oo islaamka uu yimid hadalkaa markii ma khasbi kartaan marka la yidhi, ansaarna waxay isku dayeen oo yidhahdeen yaa rasuul Allah, haddaba ma suurtagal baa owlaaddan maadaama xagga ay nooga badatay inaan khasabno islaamka ku khasabno inay soo galaan? Qasab ma kaga dhigi karnaa islaamka inay soo galaan? Nebiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yaan la khasbin, oo aayaddan baa soo degtay oo yaan lama khasbi kara leeyahay. Idan aayadahan oo dhan ama hadihi almacaani kullaha mufasiriintu ay soo xigteen inaan la khasbi karin qofka oo diinta islaamka lagu khasbi karin. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waxay ku soo degtay nin ansaara, nin bay ku soo degtay rajul loola jeedo min almuslimiina ka mid ah, nin muslim ah, laba wiil buu lahaa, labadaa wiil baa ka gaaloobay oo diinta masiixiyada ayay qaateen. Waxaana masiixidu ay ka soo gaartay niman tujaar ah oo ka iman jiray xagga iyo Shaama, kuwii buu la fariisan jiray, say wax ugu qufayeen bay wiilashu waxay noqdeen nasraaniyiin. Kadib yidhi yaa rasuul Allah, labadan wiil maxaan ka yeelaa? Ma khasba oo ma ku khasba inay islaamka soo galaan? Aayaddan baa soo degtay oo laa ikraha fi ddiini. Idan waxaa kaloo la tilmaamaa qof aanan diyaar u ahayn Inuu soo islaamo, islaamka yaan lagu khasbinoo faraha ka qaado. Idan aayadda waxay ku caddahay bimufradaatiha inaysan suurtagal ahayn. Dhammaan culimmadu way ka wada siman yihiin inaysan suurtagal aanay ahayn qof aanan muslim ahayn inta qora lala dul istaago ama seef loo qaato ama loo hanjabo la yiraahdo soo gal islaamka, haddaadan soo gelin waan ku dilaynaa. Laa ikraaha fi diin, aayad waa cadda. Su-aasha imanaysaa waxay tahay, waayahay, qofka hadduu soo galo waa muslim hebel hebel ah, laakiin islaamkii buu dib ugaga laabtay, ma raba inuu, wuxuu rabaa inuu ridoobo, qofkaasoo kale maxaa laga yeelaya? Saad garan kartaa, nusuusta waxay tilmaantay axaadiid fara badan nabiga sal ly sl laga soo xigtay oo saxiixa in hadduu qofka murtad uu noqdo in la dilayo. Dad fara badan oo mucaasiriina ayaa waxay yidhaahdeen masalada markaa diidan, waxay leeyihiin axaadiidta tilmaamaysa qatli lmurtad, abastaydka ama qofka ridoobay in la dilo, axaadiidta tilmaamaysa waxay ka hor imanaysaa aayadan hadda leh laa ikraha fi ddiini. Waxaanse culimmadu ay tilmaameen qofka intuu dibadda uu taagan yahay inaan la khasbayn, laakiin mar hadduu soo galo uu yidhaahdo islaamkii ma rabo, in markaa shaqo laga qabanayo culimmadu ay tilmaameen. Waxayna u daliishanayaan dhowr arrimood. Kow, Bin Fawsaan raxmatullahi calayhi wa dakarahu Allah bikhayr wuxuu yidhi qofka kan sababta loo dilay wax kale maaha, maxaa yeelay waa cudwi faasid ah. Nin intuu islaamka soo galay cudwi noqday, xubin faasid ah oo aan faa'iido lahayn, islaamkana jaasuusnimo iyo xumi mooyaane wax kale aanu ku wadin, fa fii hadihi alxaala yajuusu batru, xubintaa xun waa in la gooyaa. Hadalkaasuu la soo taagan yahay sheekh, oo bimacnaa wuxuu leeyahay ninkan jaahilnimo ugama wacan, yani waxaan markuu sameynaya jaahilnimo uma geyn, waxaa u geeyay can cilmin iyo madax adayg iyo islaamka inuu necab yahay. Waxaa kaloo uu soo daliishanaya xadiidkan buu keenay hadda aanu aqrinay, xadiidkii Ibn Cabaas oo ansaarta markaa ka hadlayay. Culimmada marka waxay leeyihiin dadka leh axaadiida ku soo aroortay fiima yakhusu biqatli lmurtad axaadiis saxiixa maha, qolada leh kuwaasu meel cidlay haystaan oo axaadiidaas way asaxday, bal axaadiidaas oo axaadiis qaar ay gaarayeen darajaad markaa la qiyaasi karin, iyada iyo naska qur'aanigana wax iska hor imanaya markaa ma laha. Bal culimmadii ku tilmaamay tacni usoo jeediyey mowduuca ku tilmaamay Asheekh Axmed Shaakir maruu radinaya wuxuu yidhi hadal sidan soo socda. Wuxuu yidhi markuu radinayay, wuxuu yidhi ina alamra biqatli lmurtadi can alislaami qolada leh saxiix maaha, oo uu tilmaamay alcalaama, culummada qaarkood ay ku tilmaameen inay yihiin waxaanu axaadiid axaad ay leeyihiin. Wuxuu yidhi bal hada shayun thaabitun bisunnati almutawaatira, waa sunno mutawaatir ah murtad hadduu noqdo in meesha la marinayo, axaadiid baa tilmaantay bay tilmaamay. Amaa qolada leh war haddii nin kasta oo ridooba hala dila haddii la yidhaahdo, munaafiqiinta marka ku badinaya fi sufuufi lmuslimiin, qofka waxaa laga isagoo ka baqay in la dilo inuu shib intuu iska dhaho muslimiinta markaa intaa uu wuxuun u maleego uu adduunkana uu qaso, maxaa laga yeelayaa? Waxay leeyihin qofka kan arrinkaas daliil ma noqon karo. Kow, maxaa yeelay ninka kan isagaa baabkan furay, cuquubadan in qofka kan lagu sameynay isagaa albaabka isku fira, in la yidhaahdo faraha laga qaadana istikfaafun biddiini wey, diinka meel loogaga dhacayo. Ibn Caashuur hadal buu leeyahay quruxdiisa leh markuu tilmaamay atanwiir, wuxuu ninkan markuu islaamka uu soo galay oo islaamka uu dhadhamiyey buu markuu ka baxay buu dadka wuxuu tusinaya picture ah, masawir aad aad u khaldana. Wuxuu leeyahay war meeshan wax idinkama xigaan, hadduu wax qurux badan ay jiri lahaayeen ama islaamku uu noqon lahaa diin aad aad u qurux badan ama diin wanaagsan, aniga kama soo baxeen. Idan wuxuu dhigayaa picture aad iyo aad u khaldan buu dadki siinayaa, si marka looga hortago fasaadkaasu inuu gudbo uu meelaha kale u gudbo ayaa habboon buu leeyahay nusuusta meesha ay marisay in la mariyo, wamaa ilaa dalika min alumuur. Culimada qaarkood marka waxay leeyihiin xataa alqawaaniin adduwaliya, international lawga wuxuu tilmaamaya qofka markuu waddankiisa uu khiyaamo, qofka marka uu jaasuusnimo uu la yimaado, qofka markuu betrayal uu la yimaado, marka uu la yimaado khiyaana, in markaa kurka loo goynayo. Idan maxaa diiday in la yidhaahdo marka la jooga fi hada albaabi ninka murtadka meesha hala mariyo? Ninka murtadka ah hadduu murtad uu noqdo, apostate uu la yimaado, uu yidhahdo islaamkii ma rabo, in meesha la mariyo, maxaa diiday? Innaga iskuma haysano kow in no coercion in Islam, inuu khasab aanu jirin. Waa goorma? Markuu dibadda qofka taagan yahay, shaqo iskuma lihin ninkaa meesha maraya ee gaalka ah, diintuu doona ha haystee. Waxay diintuna fartay inaan wanaajino, in la soo dhoweeyo, in noocan ma aad iyo aad loo ixtiraamo, in because muslim maaha in lagu colaadiya maaha, bal in la soo dhoweeyo, la ixtiraamo. Oo diintuna waxay tilmaamtay wax lagu magacaabo peaceful coexistence ama insijaam ama tacaayush silmiya. Laakiin qofka aan ka hadlayna waa nin inaga naga mida, waa nin inaga noo tirsan Oo muslim ah oo safkeena ku jiray culimmadu leeyihiin. Ra'yigaabaa culimmadu ay tilmaamayaan. Walidaalika nabiga sala Allahu calayh wasalam waa tii uu diray Mucaad bin Jabal, Abu Muusa, labadooda waxaa loo diray xagga Yeman. Yemanna laba qaybood ba ahayd, nin walba meel baa marka loo diray. Nabiga sal Alla alay wasalam markuu dirayay dardaaran buu siiyey Mucaad iyo Abu Muusa, dardaaran buu siiyey. Dardaaranka muxuu ahaa? Yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira. War diinka markaad sheegaysaan dadka u fududeeya, ha ku cuslaynina, dadka u bishaareeya, ha kala didina buu nabiga sal Alla alay wasalam yidhi. Dardaarankaa buu siiyey. Waxaa la sheegaa marka nin walba meeshiisa marka inuu aaday, kan kale meesha uu maamulo markuu kusoo dhow yahay imaaradiisa uu soo salaami jiray. Waxaa dhacda marka Mucaad bin Jabal oo socda ayaa wuxuu ku yimid meeshii Abu Muuse uu xukumayey. Meeshii markuu usoo dhawaada kadib uu la kulmay. Kadib iyadoo Mucaad bin Jabal iyo Muuse, Abu Muusa Alashcari ay saa u wada fadhiyaan ayaa nin la keenay oo xirxiran oo meel kasta ka xirxiran. Kadib Mucaad uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ninkan muxuu ahaa?" Markaasaa ninka kan waa nin ridoobay. Markaasuu yidhi: "Wallaahanan ka degaynin," buu yidhi, "daabadeyda ama baqasha aan dul saaran ilaa ninka laga dila mooyaan." Markaasa waxaa yidhi: "Ninka kan waa la dili doonaa." "Maya," buu yidhi, "hadda hala khaarijiyo." Kadib markii dambaa la dilay, markaasuu soo degay. Maxaa yidhi? Nabiga sala Allahu calayh wasalam baan ka maqlay, buu yidhi, isagoo leh qofka hadduu murtad uu noqdo meeshaas la marinaya. Waxay kaloo haddana culimmadu ay leeyihiin, markaas hadalkaa markuu yidhi kadib uu yidhi: "Hada qadaa'u Llahi wa rasuulih." Kan waa xukumka Allah subxaana wa taala iyo rasuulkiisa Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh, meeshaasa la marinaya buu yidhi. Waana macno markaa meeshiisa leh oo runtii oo daqiiqa, runtii in la fahmana ay u baahan tahay. Idan hada alxadiid waxaa kaloo loo soo delisanaya man badala diinahu faqtuluuh, qofka hadduu diinkiisa uu bedelo ha la dilo, nusuusta tilmaamaysa wey. Idan laba arrimood marka waa muhiim. Kow, inta aynaan ka hadlin mas'alada ah murtad ha la dilo, intaan laga hadlin, kow waa inaan isla meel dhigno qofka kan ma murtad ba mise murtad maaha. Ninka aniga aan diido oo imari waaya ama waxaan isku noocan maa isku qabanna siyaasad iyo howlo, inaa agteeda murtad uu ka noqdo maaha. Kadib xukunka yaa fulinaya murtadka? Xukunka waxaa fulinaya dowla islaamiya oo jirta, iyadaa go'aan ka gaaraysa. Aniga adiga oo isbahaysano meel istaagnay shaqa kuma lihin hawshaa. Idan waxay ka mid tahay masaa-isha diiniga in la fahmo. Waxyaabaha tashwiiha u keenaya alislaamna waxaa ka mid a markaan aniga adiga qofka saan doonna aan ka yeelayn. Tashwiih waxaa u keenaya markii dowla islaamiya waxa aanay xukumayn afraad ay xukumayaan. Labadaa inta ay jiraan islaamka meel baa loogaga dhacaya, khaladaad fara badanna waa imanaya, waana khatarteeda marka leedahay. Laakiin waxaan leenahay mas'aladan ah maxaa laga yeelayaa? Kutubtan tirada badan culummada ay qoreen, innaga nusuus bay nahagtaa, nusuus baa meeshan taal. Nusuusta waxay tilmaantay qofka markuusan muslim ahayn in la ixtiraamo. Marka horeba ha soo gelin diinkan, waad og tahay qofkii soo gala ee ridooba in meeshaa la marinayo, waad og tahay, soo maa? Ha soo gelin, bannaanka istaag. Ma soo gashay? Haa, waan ridoobayaa, shaqa la iska qabanaya. Macnaha way macnaha nusuusta ay tilmaamayso, ay culimmaduna marka ay tilmaamayaan, waana axaadiida tirada badan. Dabcan waxaad arkaysaa dad fara badan oo walaalaheena oo u badan dadka rationalista, caqlaaniyada u badan. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo walaalaheena oo laga yaabo mucaasiriina oo nusuustan aan ogolayn, faqtuluuhda aan ogolayn, nusuustaad meel marka kaga dhacaya, taana inaan ku baraarugno ay tahay. Idan masaladan meeshaasaan u daynaynaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: faman yakfur biالtaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Qofkii ku gaalooba taaquudka, taaquut waa maxay? Taaquudda wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo, Ilaahay sokadii wax la caabudo ayaa taaquuda. Taaquudka wuxuu noqon karaa bini aadam, wuxuu noqon karaa sanam, wuxuu noqon karaa dastuur man made law aniga gacanta aan ku samaystay, wuxuu noqon karaa wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo. Shay walba oo cibaado loo muujiyay waa taaquud. Dawaaqiiduna aad bay u badan yihiin, dawaaqiiduna aad bay u badan yihiin. Maxaa bini aadam la caabuday? Maxaa la caabuday? Dad aanan yani makhluuqaada, derbi baa la caabuday, dhul baa la caabuday, farji baa la caabuday, waxaana la caabuday markaa ma leh. Dasaatiir bini aadam ay sameeyeen baa la caabuday. Allah subxaana wa tacala markuu yihi faman yakfur bitaaquut, laakiin aayaddu faman yakfur bitaaquuti keliya kuma adkaysanay, waxaa la yidhi wayu'min billah. Waxaa laga yaabaa aayadda qeybtan dambe waa qeybta dad fara badan ay ka tagaan, inuu dhici karo kacdoon ay hogaaminayaan dad fara badan oo calmaaniyiina oo seculara. Kacdoonka muxuu ku salaysan yahay? Waxaa la leeyahay ninkan waa nin dictator ah, waddanka intaasoo sano ayuu soo hayay. Idan mar hadduu dictator yahay, taaquud buu isku rogay.
Daaquud mar hadduu noqdana kacdoonna ha la sameeyo thawraada, kadibna booska iyo kursiga ha laga qaado. Dadku way samayn karaan kacdoon, waa la kici karaa, laakiin ninkan hadafkiisa waa maxay markuu leeyahay alkufru bitaaquut? Nacam, way tahay, laakiin adiga diin ma lagu hayaa? Diin ma leedahay? Idan muhiimadda waxay tahay maaha inaan dhaho ninka kursiga aan ka qaado ama dowladdii aan rido ama baarlamaanka inta aan kala baxo, maxaa yeele taaquut bay la yimideen, kufri bitaaquut. Waxaa daba taal wa yu'min billah. Adiga aawa tawxiidkaaga, aawa manhajkaaga, aawa dastuurkaaga, badiilkaad haysa waa maxay? Mise kan Talyaaniga markaad naga tuurti mid Faransiisa noo keeni rabtaa? Mase kan markaad casishaad mid kale noogu soo bedeli rabtaa? Waa badiilkaaga waa maxay? Idan mase bimujarad waxaa la leeyahay intaa waxaa la soo celiya halkudhigyo markaa kala duwan oo la leeyahay ha lagu rido, saa ha la sameeya, laakiin maxaa ka dambayn doona? Idan diintu waxay tiri faman yakfur bitaaquuti, me keliya ma istaagin ee wayu'min billahi, ilahi subxana wa tacaala rumeeya. Idan taaquutka waxa keliya lagula dagaalami karo, lagu barabixin karo, lagu diidi karo waa iimaan, waa manhajiyo leh iimaan leh oo kelimat aliimaani billahi, towxiidka aan tilmaamayno. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi marka labadaa qofka isugu tagaan oo ah inuu diido daaquudka ilaahayna rumeeyo, waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha markaad tidhi, mid la caabuda ma laha, mid xaq lagu caabuda ma laha, mid la barya ma laha, mid laysu bihinbihiya ma laha, mid wax loo gowraca ma laha, mid wax la weydiista ma laha, ila Allah, Allah subxaana wa tacaala mooyane. Idan qeybta koowaad alkufru bitaaquuti bay sugtay, qeybta labaadna aliimaanu billahi jala wacala bay sugtay. Waa kelimatu laa ilaha illa ba markay ku xiran hunaa. Marka Allah marka wuxuu leeyahay faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Haddaba curwaa jirta, mareeg bay dhihi jireen culimmada, waa xarig adag. Xariggaa waa xarigga la dhihi karo qofkii laga helo kelimatu laa ilaha ila Allah, alkufru bitaaguuti laga helo, waaliimaanu billahi jala wacala, qofkii labadaa ay isugu tagaan oo isugu lamaanoobaan waa qofka la dhihi kara alcurwat alwuthqa. Idan ma hiya alcurwa? Almujaahid wuxuu ku fasiray alcurwa aliimaan, assudiy isna wuxuu ku fasiray, almujaahid wuxuu ku fasiray alislaam, sudiyin wuxuu ku fasiray aliimaan, Ibn Cabaas ragga kalena waxay ku fasireen kelimatu laa ilaha illa. Waa kelimadda hadda meesha aad fahmaysid. Idan altaaguut kelimadan waa asal ahaan mu'anath, dhadig ahaan bay ku timid, min tagaa yatgaa fi luga alcarabiya. Atabari marka wuxuu yidhi qofka kul maa jaawaza alxad, ama wax kasta oo laga badbadiyo xadkiisa iyo sohdintiisa dhaafaa taaquut lagu magacaabaa. Wasanka uu ku yimaada taaquut iyo facluun buu ku yimaada wasankaas, waana masan markaa macruuf ah. Idan luqada carabiga waxaa kaloo lagu magacaabaa taaquutka ninka kaahinka ah, isagu kitaab gaablowga dadka wax u fiiriya. Shaytaankana taaquut baa lagu magacaabaa. Nin kasta ee mas-uul ka ah dalaal, baadi dadka u horseedana waa taaquut. Waxaa kaloo lagu magacaabi karaa taaquutkan la tilmaamayo in Allah subxana wa tacala waa tanudi yuriiduuna an yataxaakamu ka soo haray ayadahaasu marka way tilmaameen. Allah marka wuxuu yidhi qofki intaa laga helay faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Haddaba curwadaa waa la sifeeyey. Xariggaa muxuu yahay yaa Allah? Xariggaa waxaa le la infisaama laha, ay la inqitaaca laha, curwadaas ma kala go'ayso, xarig kala go'a ma, waa xarig ishaysta oo matiin ah oo aad iyo aad u adag buu Allah subxaana wa tacaala tilmaamay. Laa ikraaha, isku khasbidu ma jirto, fi ddiini ay fi dukhuuli fi ddiini, diinka islaamka oo lasoo galo laisku khasbi maayo. Idan alifta iyo laamta meesha ah waxay noo tilmaantay, waxay culimmadu tilmaamaan ama ay tilmaamayaan in marka kan islaamka Allah subxaana wa tacaala ula jeedo. Laa ikraaha, isku khasbidu ma jirto, fi ddiini, diinka la isku khasbo. Qad tabayana, waa uu caddaaday, alrushdu, hanuunkii waa uu caddaaday, min alghayi, baadidii buu ka caddaaday. Hanuun baadi isku mid maaha. Famaada bacda alxaqi ila aldalaalu faannaa tusrafuun. Xaq marka laga taga maxaa soo hara? Baadiun baa meel taalo. Faman yakfur, ruuxii gaalooba, bitaaguuti ku gaalooba, wax alla wixii ilaahay sokadii la caabudayay qofkii ku gaalooba, wa yu'min, rumeeya, billaahi, ilaahay rumeeya, faqad istamsaka, ruuxa isaga wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii buu qabsaday, xariggii buu qabsaday, alwuthqaa, alwuthqaa, curwadii alwuthqa ee adkayd, la nfisaama laha, xaalaysan go'idu u ahaanin, xarig aanan go'ayn buu qofkaasu ku dhaga wey. Wallaahu ilaahay samiicun, allihii maqlid badan weeye, caliimun, ee cilmi badan, ee cilmigiisana uu badan yahay, maqalkiisana uu badan yahay. Labadan sife ee aayaddu ay tilmaantay ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in laynagu baraarujiyo macnaha waa maxay. Waan sugay sifadii ilahay inuu caliim yahay, cilmi badan yahay, sifadii ahayd waan sugay Allah subxaana wa tacaala inuu yahay samiic, maqlo.
Idan maxaa lagaga baahay? Miraha meesha ka soo baxay waa maxay? Mar haddii Ilahay wax kasta uu la socdo, mar haddii Ilahay wax kasta uu maqlayo, idan Allah subxana wa tacala aan ka baqa wey. Oraahdeeda la maqlayaa, meeshaan taaganaha la ii jeedaa, waxaan samaynaya lay og yahay, Rabbulcaalamiin baa ila socda. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir, suu leeyahay Allah subxaana wa tacala fi alqur'aan alkariim. Allah wuxuu yidhi haddana: Allahu Ilaahay waliyu aladiina, kuwii weligooda weeye, aamanuu rumeeyey, yukhrijuhum Ilaahay wuu saarayaa, min aldulumaati, gudcuradii iyo mugdiyaashii buu ka saarayaa, ila annuuri, nuurkii buu u saarayaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, awliyaa'uhum, kuwa xiriirka ay la leeyihiin, altaaquuti, waa taaquutka hadda la sheegayey, yukhrijuunahum waxay ka saaraan, min annuuri, nuurkay ka saaraan, ila adulumaati, gudcuraday u saaraan. Ulaa'ika kuwaas nuurka intay ka baxeen mugdiyada raadsaday, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha, naarta dhexdeeday, khaaliduuna ku waarayaan. Aayaddanna waxay tilmaantay Allah waliyu aladiina aamanuu. Weliga la tilmaamaya, kelimat alwaliy waa xiriir wey, min waalaa yuwaali, wuu xiriiriye wey, wala ayaa ka dhexey, xiriir baa ka dhexeeya wey. Saa darteed labada ruux xiriir uu ka dhexeeyo ee xigtada ah owliye wey, dad isku xiran wey. Idan Allah subxaana wa tacaala iyo addoommadiisa mu'miniinta ah xarigan hadda la sheegay oo alcurwa alwuthqa la yidhi oo kelimatu laa ilaaha ila allahu midhaha ka soo baxay ah baa isku xiran. Mar haddii uu isku xiran Allah subxaana wa tacala addoommadiisa xiriir baa ka dhexeeya. Marka walaalika nabiga sal lla lay slam waa tan uu yidhi xadiidkii qudsiga ahaa Ilahay laga soo xigtay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii la dagaalama ka mida weli awliyadeeda ka mida, anna waxaan qofka isaga ah u bayaansaday uun caddaystay in anigana aan la dagaalamo bu Allah subxana wa tacala yidhi. Weliga waa kee? Waa nin cibaado badan. Maxaa yeele Qur-aanka xadiidka wuxuu leeyahay haddii wama laa yazaalu alcabdu yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba, addoonkayga wuxuu ugu soo dhowaanayaa nawaafish, anna waa jeclaanaya. Waa goorma? Mar kasta uu noocan ma marka aan jeclaadana dhagihiisaan ilaaliya oo lugihiisaan ilaaliya oo indhihiisaan ilaaliya, intaba waan ilaalinaya. Weliga Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamana weliga suurat lagu tilmaamay Yunus oo noo iman doonta. Haddaba Allah subxaana wa tacaala weli buu u yahay aladiina aamanuu. Hadda wilaayada Allah subxaana wa tacala maxay noo faa'iidaysay? Waxay noo faa'iidaysay yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, gudcurada shirkiga, mugdiyada shirkiga, mugdiyada baatilka, mugdiyada lunsanaanta, midda fasaadka, midda zinada, midda ribada, mid kastaba Ilahay subxana wa tacala ka saaraya. Idan dulumaat alkufr wa dulumaat ashirka ayaa ugu weyn iyo wax alla wixii ay dhalaan oo fasaadka tirada badana Ilahay subxana wa tacala isaga ka saaraya. Nuurka marka la tilmaamay waxa la annuur, anwaar lama dhihin. Laakiin marka dulumaadka laga hadlaya Ilahay subxaana wa tacaala keliya mid ma tilmaamno, dulma ma dhihin, wuxuu yihi dulumaad buu yidhi. Laakiin nuurka waa mid keliya. Idan xaq waa mid keliya, xaqa laa yatacadad, hal wada ayuu leeyahay. Rabbulcaalamiin waa waaxid, wadada loo marana waa waaxid. Allah subxaana wa tacaala waa waaxid, wadada loo maro wadada Nebi Maxamed uu noo sheegay iyo sida isaga Allah subxaana wa tacaala uu noo markaa iskaaya baray oo yidhi anugu rabbulcaalamiin wa ana rabbukum facbuduun, waa wadadaa keliya. Laakiin dulumaadku way badan yihin. Xagga waxaa taagan kufaar, xagga waxaa taagan munaafiqiin, xagga waxaa taagan firaq lunsan, xagga waxaa taagan maasuuniye, xagga waxaa taagan nasraaniyad, xagga waxaa taagan inta adigu you name it, liis aad iyo aad u dheer baad arkaysaa maanta oon la qiyaasi karin. Intaa marka waa dulumaad. Marka qofka mu'minka ah markuu rabbulcaalamiin uu ku dhega manhajkiisa u qabso, Ilahay subxana wa tacala isagu intuu soo gacan qabto wuxuu ka saaraya dulumaadkaasoo dhan. Dulumaadka marka waa tan Allah subxana fi dulumaatin, waa tan uu leeyahay dulumaatun bacduha fawqa bacd ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illahu lahu nuura famaa lahu min nuur. Sida baddu marka ay hirarkeedu saa isu dhabayaan oo ay saa isu marka baraanbarayaan, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay qofka markuu dulumaad uu ku jiro wuxuu la mid yahay qof gudcurada ku dhex jira markuu gacanta taagana aanu arkayn. Waa qofka Ilahi subxana wa tacala nuurka uu ka qaado, qofkaas nuur ma laha. Waa tan aayaddu ay leedahay. Haddana waxaa la tilmaamay muqaabil bay aayaddu tilmaantay. Waxaa la yidhi haddana kuwa gaalada ah iyaga yaa awliye u ah? Daaquud. Oo wax alla waxay ka dambeeyaan. Daaquudka wuxuu noqon karaa shaytaan, wuxuu noqon karaa sanam, wuxuu noqon karaa nifaaq, wuxuu noqon karaa kufri, wuxuu noqon karaa wax kastay caabudaan. Aayadda marka qaybtaasi tilmaanta Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy Allahu Ilaahay waliyu aladiina, kuwii weligooda wey, aamanuu rumeeyey, yukhrijuhum Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka saaraa qoladaas min adulumaati, gudcuraduu ka saaraa oo shirkiga iyo kufriga ah, ila nuuri, nuurku u saaraa.
Rabbulcaalamiin sidaasuu sameeyaa jala wacala. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobana, awliyaa'ahum awliyadooda kuwa ay xiriirka la leeyihiin, altaaquutu oo waxay caabudaan Ilahay sokadii, yukhrijuunahum kuwa waxay ka saaraan min annuuri nuurkay ka saaraan, ila adulumaati gudcuraday u saaraan. Idan taaquut jinsi ahaan baa loo tilmaama, haddii la jamciyeysa waa tawaaqiit wey. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda wey, hum iyagu fiiha naartay khaalidiina ku waarayaan. Intaa marka laga soo baxay kadib, waxay noo iman doontaa saddex aayadood oo runtii xiriir ah. Saddexdaana waxay muujinayaan qudrat ullahi jala wacala, waxay kaloo muujinayaan maslak min masaalik albacth. Qur-aanka markuu ka hadlaya bacthiga iyo naf markay dhimatay dib dambaa loo soo saari doonaa marka la leeyahay, qur-aanku wuxuu maraa waddooyin kala duwan buu maraa. Keliya dadka laguma yidhaahda waa laydin soo saaraya, laakiin amhila la siiyaa. Roob samada ka soo da-ay iyo dhul markaa qalalo engeg ah, waxba aanu ka soo bixin, marka uu roobka saa ugu dulhabsado in Ilaahay subxana wa tacala wax ka soo dhaliya. Arrinkaa wuxuu daliil u yahay in Ilaahay bini aadamka markuu dhintay inuu soo noolaynayo. Iyo amhilo taasoo kale qur-aanka in fara badan soo laalaabatay waa qayb ka mid a. Hase ahaatee aayadda ugu horreysa hadda aanu ka bilownay, aayadda 260, 200 iyo waxaan ula jeedaa iyo 58, waxay ka hadlaysaa xaaditho dhex martay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, abulambiya ama abutawxiid, iyo Namruud ninkii la dhihi jiray. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leey: alam tara, waa yaaba miyaanu kuu iman, ama alam tara, waa yaaba miyaadan ogeyn, war aadan u hayn, ila aladii midki, ila aladii kii xaaja dooday Ibraahiima, Nebi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, ay fii waxdaaniyati rabbihi, rabbigiisa kula dooday iyo kelinimadiisa, an aataahu Allahu lmulk, lian aataahu Allahu lmulk, Ilaahay uu siiye darteed buuna u dooday, almulka boqortinimo uu siiyey. Kibirka waxaa gaarsiiyey iyo faajeertanka iyo qobweynaanta iyo inuu isla sarreeyo iyo inuu dood uu kiciyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa inuu dood ka keeno, wax kale maha, waxaa gaarsiiyey mulkigan uu haystay boqortinimada. Id waqti miyaanu khabarkooda kuu iman, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi, Rabbii, aniga Rabbigay haddaan Ibraahim ahay, alladii midka weeye yuxyii nooleeya midka dhintay, wa yumiitu dila midka noolna dila. Qaala marka wuxuu yidhi ninkii doodayey, ana anuguba haddaan ahay boqor, uxyii waan nooleeyaa, wa umiitu waan dilaa, saan doonaan yeelaa. Qaala Ibraahim, Nebi Ibraahim marka wuxuu yidhi, fa ina Allaha Ilaahay, fa ina Allaha Ilaahay ya'tii wuu keenaa, bishamsi qoraxda ayuu keenaa, min almashriqi meesha qorax ka soo bax. Fa ina Allaha Ilaahay ya'tii wuu keenaa, bishamsi qoraxda, min almashriqi qorax ka soo bax oo bari buu ka keenaa. Fa'ti biha, adigu kala imow bal haddaba haddaad tahay boqor, meesha ay u dhacdo bal ka keen qoraxdan ad arkaysid oo soo baxda, buu leeyahay Rabbulcaalamiin Nebi Ibraahim calaa lisaan Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay qoraxdan waxay ka soo baxdaa mashriq, maqribna way u dhacdaa. Adiga soo awood ma lihid? Haa. Boqor baanahay soo ma lihid? Awood baan leeyahay, haa. Haddaba meesha ay u dhacday intaad ka soo saartid waxaad u celisaa meesha ay ka soo baxday, samee buu yidhi. Waxay isaga dhex gooshtaa bariya bugax bay isaga dhex gooshtaaye, samee buu yidhi. Haddana marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay, fabuhita wuu wareeray, alladii kii wuu wareeray, kafara gaaloobay, wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo, alqowma qowmkii ma hanuuniyo, aldaalimiin ee daalimiinta ah. Aayadda markii waxay tilmaantay xaaja. Kelimadda luqada carabiga almuxaaja waa dood isqabqabsi leh. Badanaa labada ruux ee murmaya ama daliil ma wada haystaan ama midkood baan daliil haysan, marka waa la murmaya, waa qardadac, ninba ninka kale uu ku dhegayaa, nin wax sugi karaan markaa ma laha, ama mid baa daliil haysto, midna marka wuu murmaya. Allah subxaana wa tacaala marka ma dhihin taxaaja, ma dhihin, maxaa Nebi Ibraahim daliil buu haystaa, laakiin kan baa muranka keenay, doodana keenay, isaga muranka keenay. Mar hadduu muran uu keenay ayaa waxa xaaja Ibraahim, isagaa marka waday muranka iyo doodda isagaa waday. Idan alam tara lafdiga la adeegsaday waa icjabuu, la yaabo. Ninkan marka dooday waa ninkee? Boqorkan qur-aanka uu tilmaamay waa kee? Culimmada waxay leeyihin wuxuu ahaa Annamruud ibn Kuush ibn Kancaan ibn Saam ibn Nuux. Waxayna tilmaamaan inuu ahaa nin waqtigaa jiray boqor ahaa. Bal culimmada waxay leeyihiin mu'arikhiinta qaarkood dadka madmadow buu boqor u ahaa, kaana malikan cala suud fii zamanih, dadka waqtigaa joogay boqorkoodu ahaa. Waana ninka Nebi Ibraahim dabka inta u shiday Ku dhex riday. Waa ninka bacuudada ay markaa sanka ay ka gashoon tilmaami doono. Waa sida uu qabo Ibn Cabaas iyo Mujaahid iyo Qataada iyo Rabiic iyo Sudi iyo rag fara badan mufasiriinta ka mida. Waxay leeyihin Allah subxaana wa tacala markuu halaagay waxay ahayd maruu yidhi Ilahi subxana wa tacala waan la dagaalamaya. Kadib buu wuxuu sameeyey albaab buu meel intuu yimid oo ay ku jirto kanaaco, kanaacadu albaabka ka furay. Markii ay kadib markay soo duushay kanaacadii baa Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray in isaga iyo askartiisa ay baaba ay ka dhigtay, wax laga tegay markaa mala lafa unbay ka tagtay. Isagana wax kale laguma samayn, kanaaco kanaacadii ka mida ayaa sanka intay ka gashay madaxa fadhiisatay. Kadib 40 maalmood buu saa ahaabaa mu'arikhiintu ay tilmaamaan. Ninka dadka ugu jecel waa ninka intuu soo qaato buris weyn madaxa kala dhaca, ilan meel bay u fadhidaaye. Allah subxana wa tacala marka wuxuu muujinayay ama la rabay ninkan in loo muujiyo, ninkan kibray ee yidhi ana uxyi wa umiid la soo taagan, anna waxbaan dilaa waxna waan nooleeyaa la soo taagan, Nebi Ibraahim kula murmaya Allah subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa ayaa la rabay in loo muujiyo inuusan waxba ahayn. Waxaa kaloo la tilmaamaa inuu ahaa sida Ibn Jurayj uu leeyahay, Ibnu Jariid uu leeyahay, Ibnu Jurayr uu leeyahay, Ibnu Jariir baan ula jeeda, uu leeyahay ninkan wuxuu ahaa awalu malikin fi lardi, boqorkii ugu horreeyay dhulka yimid. Hadalkaas Ibn Catiya diiday, hadal soconaya maaha. Qataada waxay leeyihin ninkii ugu horreeyey ee kibir muujiyey fi lcaalam waa ninka hadda ka hor yidhi ii dhisa Baabil, ii dhisa sarxigaa, ii dhisa. Ninkii ugu horreeyey kibir muujiyey ee yidhi Ilaahay subxaana wa tacala la dagaalama Namruud buu ahaa. Waxay kaloo culimmadu ay tilmaamaan, waxaa la tilmaamaa caalamka sidiisaba, caalamka sidiisa waxaa soo maray afar boqor baa soo maray. Afartaana waxay ahaayeen afartii boqor oo caalamka dhan gacanta ku dhigay. Labana mu'miniin bay ahaayeen, labana kufaar bay ahaayeen. Labada mu'miniinta waxay ahaayeen Sulaymaan calayhi salaam iyo Dulqarnayn. Nebi Sulaymaan waa aragtay tajrii bih, riixdaasaa dafaysa, meel kastay geenaysaa. Dulqarnaynna waa aragtay meel kastuu isaga dhex gooshayay. Labada soo martay ee gaalada ah fil caalam, labada boqorna waxay ahaayeen Namruud iyo Bukhtanasar, labada waa soo maray. Idan afartaa buu tilmaamay oo Ibnu Kathiir uu ka soo xiginayaa Mujaahid. Waxaa kaloo la tilmaamay ninkan inuu ahaa nin daaqiyo ah oo aad iyo aad u kibir badan, 1000 sanana wuu maamulayay, 1000 sano ay boqortooyadiisu ay socotay. Waxaana la sheegaa ninkii ugu horreeyey ee qof bini aadama daldalay ama gacmaha iyo lugahana si isweydaara markaa u jaray, ninkii ugu horreeyey bini aadama sameeyey buu ahaa. Intuu qof bini aadama soo qabto gacmaha intuu ruf siiyo, adimadana uu ruf siiyo, isagoo weli si isweydaara u samaynayo, dad qofna intuu soo qabto uu daldalay, ninkii ugu horreeyay taariikhda lagu hayo say tilmaamaan mufasiriinta. Waxaa la sheegaa wuxuu lahaa laba wiil, mid lagu magacaabo Kuush iyo mid yar ee lagu magacaabo Namruud al Asqar. Kan ay ku magacaabaan kan weyn 400 oo sano buu xukunkiisu uu socday, boqortooyadiisu ay socotay, laakiin kan yar hal sano unbuu maamulay, kadibna wuu tegay bay culimmadu markaa tilmaamaan. Hunaa marka muxaajadan doodan dhex martay Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Namruud dhex martay sidee u dhacday? Waxay tilmaamaan mufasiriinta iyo mu'arikhiintaba maalin ciida baa ahayd. Kadibna meel waxaa la isugu yimid oo dibada. Nebi Ibraahim marka wuxuu sameeyey asnaamtoodii buu markaa dagaandigta ka dhigay, dhulka dhigay sidii caadadu ahaydba, fajacalahum judaadan. Markuu burburiyey kadib buu jawaab u celiyey, wuxuu yidhi atacbuduuna maa tanxituun, waxaad idinka gacmaha ku samayseen oo farshaxankiina ah miyaad ilaah ka dhiganaysaan? Hadalkaa markuu yidhi kadib ayaa la weydiiyey, war Ibraahim adiga maxaad caabudaa? Namruud baa weydiiyey. Wuxuu yidhi acbudu alladii yuxyi wa yumiit, anigu waxaan caabudaa Rabbi waxna nooleeya waxna dila, laakiin asnaamta waxay tari karta markaa mala. Markaasuu yidhi ma sidaaba ahaa? Laba nin buu u yeera marka, midna qoorta u dheereeyey kaf, mid kalena wuu sii daayey. Wuxuu yidhi waa kan, kanna waan dilay umiituhu, kanna waan noolay waan sii daayay buu yidhi. Waa qisada xaadiثada ama mu'arikhiinta sardi ka mida ay soo sardiyaan. Waxay kaloo tilmaamaan maya maalin ciida ma ahayne, meel waxaa jirta raashinka lagu bixiyo, boqorkana meeshu marka fadhiyey, waana nin wuxuu ahaa aad iyo aad runtii ugu dhabcaala dadku waxay cuni lahaayeen, miirada waxa loo yaqaan ama raashinka. Meel buu marka fadhiistay, wuxuu amray qof soo geli kara inaanay jirin ilaa inuu bixiyo mooyaane qarash aad iyo aad u badan. Dabcan maadaama dadka aan waxba aanay heli karin, maxay samaynaya? Markay soo galaan waa loo sujuudaya. Nebi Ibraahim oo raashin doona meesha soo galay, wuxuu yidhi ii sujuud, wuu diiday. Markuu diiday kadib yidhi leesh maxaa u diiday? Wuxuu yidhi rabbi aladii yuxyi wa yumiit, anigu waxaan ahay rabbi waxna nooleeya waxna markaa dila. Qisadu markaas meeshaasi ka bilaabatay oo markaasuu yidhi ana uxyi wa umiit, labada nin marka u yeeray. Nebi Ibraahim maalinkaa markuu raashin waayey, wuxuu ilan reerku u laabanaya, awlaadna way sugaysaa, wuxuu sameeyey calayhi salaam, wuxuu sameeyey oo soo qaaday ka wax ma aragtay Laba wuxuu soo qaatay oo kiis, labadaa kiis buu marka wuxuu ka soo buuxiyey ciid buu ka soo buuxiyey. Kadibna uu soo dhaqaaqa, wax kaloo ku jira male, ciid baa ku jirta. Kadibna wuxuu la tegay reerkii wuu la tegey, wuuna iska seexday isagoo isleh waa lagu sugaya, cala aqal ciyaalka waxay ku ciyaaraan uu meesha geey. Ciiddaaba marka geeyey. Waxay tilmaamaan mu'arikhiinta ciyaalkiibaa marka int waxay dul istaageen labadii kiis, markaasi waxay bilaabeen inay ku dul ciyaaraan. Kadib isagoo iska hurda baa haweeneyda waxay istiri marka maadaama uu hurday Ibraahim calayhi salaam, waa intaasoo aad ka gaarsiin kartaa raashin u diyaari, markuu soo toosu markaa hore uga cuno. Markii ay meesha timi kiishkii ay furtay, markiiba Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay daqiiq, bur aad iyo aad u wanaagsan. Kadibna cunta ugu samaysay. Nebi Ibraahim markuu soo fariisay cunto diyaarsan buu weydiiyey su'aal, wuxuu yidhi: "Halkee ka keentay raashinka?" Markaas wuxuu ugu jawaabtay, waxay tiri: "Kuwii adigu aad keentay." Nebi Ibraahim markaasuu ogaaday ana Allaha jala wacala huwa aladii razaqahu bihada. Idan culummada marka waxay leeyihin Nebi Ibraahim laba marba wuxuu sameeyey intuu awooddiisu ay la eg tahay, wixii intaa ka baxsay Ilahay bay u taal. Waa midoo markuu raashin waayey wuxuu heli karuu sameeyey, laba kiis buu soo qaado ciida, bal ciyaalka ciidda ha ku ciyaareen. Number labo, markii la yidhi wiilkaaga gowrac, intuu yidhi innii araa annii adbaxuka fi lmanaam, markuu yidhi innii araa annii adbaxuk, waxaan arkay oo ruudada aan ku arkay anoo ku gowracaya, fi lmanaami aan ku arkay, markuu yidhi, waa tan intii awooddiisa marka uu sameeyey. Waa meesha culimmadu ay leeyihiin qofka muuminka ah laga yaabo hawsha aad u socotid inaadan samayn karin, laakiin cala aqal taagta qaad. Mar haddaad hawshii aad bilowda, Ilahi subxana wa tacala ku gargaraya, Ilahi subxaana wa tacala ayaa ku garabgalaya ee wad. Oo meeshu ay dhahaan Soomaalida, Ilahay dadaal buu ku yidhi, annagoon kula jiraaye. Aayad ku soo aroortay ma aqaan, laakiin macaanida laga fahmaya saasa ee aayad leh jaahid ana macak lama hayo, laakiin waxay tilmaamaysaa macnuhu ama macnaha waxa laga fahmaya Nebi Ibraahim inta awooddiisu ay taagtiisu la eg tahay uu tallaabsaday, kadibna Allah subxaana wa tacaala kaana macahu, Ilahi subxana wa tacaala caawiyey jala wacala. Idan huna waxay ka mid tahay waxyaabaha ama mawaaqifta uu leeyahay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Hunaa qisat alxiwaar, marka xiwaar buu Nebi Ibraahim la galay. Xiwaarkana saa garan kartaan waa wada hadal, min xaara yaxuuru, hadal baan isku celcelinayn aniga adiga. Qur-aankana wuxuu sheegay xiwaarka fi lqur'aan alkariimi qofkii raadraac ku sameeyo, tixraac ku sameeyo, waxaa u soo baxaysa in ka badan 500 oo jeer ee waxaa la soo celiyey qaala iyo qiila iyo qul iyo qul iyo qaaluu iyo inta la midka qur-aanka la soo celiyay lama qiyaasi karo. Inta waxay muujinaysaa wada hadal. Qur-aanka marka wuxuu adeegsaday dialogue baa la adeegsaday, hala hadlo, hala wada hadlo, intii noocan maa gacan la iskula tegi lahaa, horta wada hadla. Nebi Ibraahim marka munaadara marka dhex martay, munaadaradana marka Nebi Ibraahim dhex martay, ninkan wuxuu ku dhegay, wuxuu yidhi: "Ana uxyi wa umiit." Pointii koowaad buu qabsaday. Usuuliyiinta marka waxay leeyihin baabkan markay soo adeegsaneen, Allah subxaana wa tacaala laba sifuu leeyahy, sifatu alixyaa'i wa sifatu alimaata, inuu waxna noolay waxna dilo. Labadaa sifa marka ninkan markuu ku qabsaday, idan labadan sifadan waa sifatu alixyaa wa sifatu alimaata, iyo sifo kaluu leeyahy Allah subxaana wa tacaala ah inuu qoraxdana ka keenay min almashriq oo maqribka uu geeyo. Sifana waxay noqon kartaa majaaz baa soo geli kara. Say usoo geli kartaa? Ilan qofka hadduu yidhahdo ninka muxuu sameeyey, mid buu soo qabta surka u dheeray, midna wuu daayay, marka waa suurtagal. Nebi Ibraahim marka doodaba ma sii wadin, wuu xidha baabka. Markii wuxuu gudba nuqta thaaniya, bal waa yahay hadda waan kuu jeednaa yaa Namruud, qoraxda waxay ka soo baxdaa mashriqa, bal maqribka gee. Waa meesha Allah leeyahay fabuhita aladii kafara wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Idan culimmada marka waxay leeyihin munaadarada maqaamaad bay leedahay, almaqaam alawal walmaqaam athani. Nebi Ibraahim almaqaam alawal kuma hakan, markiiba wuxuu u gudbay almaqaam athani. Leesh? Maxaa yeelay haddii qof a wada murmaysaan, masaa-isha a ku murmaysaanna dood afarta gees xambaari karta ay tahay, laga yaaba adna inaad saxsan tahay, isagana uu saxsan yahay. Meesha uu dhihi jiray alimaam Shaafici fi risaala iyo qawaacidda usuuliga culimada ay tilmaamay: idaa wujida alixtimaalu saqata alistidlaal. Ixtimaal meesha soo geli kara, iyadoo mas'alat alixyaa walimaata aan ixtimaal inay soo geli karin, casnimana ay tahay nin esel mar horeba noolaa inaad tiraahdo anaa nooleeyey waan sii daayey, caqli xumo ay tahay. Haddana Nebi Ibraahim wuxuu siiyey bal horta masaaxada loo baneeyey, bal tan ha ii dambayse mas'alat alityaan bishamsi min almashriq waaldhahaab biha ila almaghrib horta aan isla sugno. Allah marka wuxuu yidhi fabuhita aladii kafar. Kelimat buhita waxay ka mid tahay sideed ficil iyo afcaal intaa gaarsiisan oo luqada carabiga ku timaada calaa almabniyi lilmajhuul, laakiin marka la laqbaynayo ism loo laqbeeyo macluum inay tahay oo kale. Marka fabuhita waa la wareeriye ha dhihin, oo waxaa tiraa fabuhita wuu wareeray. Maxaa le sideeddaa ficil oo luqada carabiga ay leedahay sidaasaa marka loo laqbeeyaa, oo bimacnaa waxay ka mid tahay siiqat tamriid bay ku timaadaa ama siiqat almabniyi lilmajhuul, laakiin habkaasaa loo laqbeeya. Allah subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi fabuhita alladii, wuu wareeray. Idan markan waxaa la keenaa maqaam.
Buu la soo gaaray dood aanay ka kici karin. Masalat alimaata walixyaa suu doona u fasiran karaa, soo maha? Laakiin masalada marka ma fasiran karo. Idan waxay ka mid tahay Allah subxaana wa tacala siduu marka ula garab galay Nabiyullahi Ibraahim. Haddana Allah wuxuu yidhi: wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Hadduu daalim yahay qofka, laba ruux hadday masale isku haysata, midna uu daalim u yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kan daalimka maba waafajiniba, inuu waafaqo xaqa suurtagalba maaha. Ayadda marka waxay muujin wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilahay marka ma dhihin wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriina, ma dhihin. Ninka waa nin kafar, fabuhita aladii kafar inuu waa loo jeedaa, laakiin kufrigiisa la yskuma hayo hadda. Laakiin waxaa la ysku hayaa masaladan isagoo kaafir ayaa waxa laga yaaba inuusan daalim noqonin, laakiin dulmigii ugu weynaa buu galo ah tajaawuz alxad oo shirkigii dulmi buu galo ah Ilaahay subxaana wa tacaala buu marka qudradiisii iyo rabbinimadiisa ku haystaa. Dulmi buu galo, Nebi Ibraahim xaqa ku taagan buu la murmaya. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Idan an aataahu allahu almulk fi mawdici nasbin baytaal lian aataahu allahu almulk, liajli an aataahu allahu almulk. Dooda maxaa u keenay? Mulkigan la siiyey baa kibirka u keenay. Inuu kibro wax kale maaha, mulkigaabaa keenay. Laakiin boqortooyada haddaanay jirin lama kibreen wey. Allah subxaana wa tacala haddana macnahaasuu tilmaamay. Wuxuu yidhi marka: alam tara, miyaadan la socon, war aadan u hayn, ila aladii midki xaaja dooday Ibraahiima, Nebi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, ay fii waxdaaniyati rabbihi, rabbigiisa kelinimadiisa kula dooday, ama rabbinimada, fii rububiyati rabbihi kula dooday. An aataahu allahu lmulk, lian aataahu allahu lmulk. Doodan uu doodayna wuxuu u dooday ee Allah subxaana wa tacaala siinta uu siiyey darteed almulka, boqortinimada. Boqortinimada baa kibirka u keentay. Id waqti uu dooday miyaadan la socon, qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: Rabbii, aniga Rabbigay, alladii midka way yuxyii nooleeya wa yumiitu dila. Qaala marka wuxuu yidhi ninkan: ana aniguna uxyii waan nooleeyaa, wa umiitu waan dilaa, saan doonaan yeelaa. Oo marka labada nin uu yeeray, midna uu daynay, midna surka uu ka goynayo. Qaala Ibraahimu, Nabi Ibraahim marka wuxuu yidhi: fa ina Allaha, Ilaahay, ya'tii wuxuu la yimaadaa, bishamsi, qoraxda ayuu la yimaadaa, min almashriqi, bari buu kala yimaadaa, xagga ay qorax ka soo bax. Faatii biha, adigu kala kaalay marka qoraxdii, min almaqribi, xagga ay bugax kala imow, oo meeshay u dhacda kala imow. Fabuhita, wuu wareeray, alladii midka wuu wareeray, kafara gaaloobay. Wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo, alqawma qowmkii ma hanuuniyo, aldaalimiin ee daalimiinta. Aw kaladii mara calaa qarya. Owdan marka meesha taal culimmada waxay leeyihiin aw ra'ayta aladii, ama ma aragtay kii. Kaaftanna waxay leeyihiin waa zaa'ida ama ta'aduma maca alqur'aani sila ama muqxama, oo macnaha marka in la tilmaamo. Aw ra'ayta aladii, aw ra'ayta aladii, kii ma aragtay, mara soo maray, calaa qaryatin, magaalo soo maray ayuu tuulo soo maray, walxaal hiya iyadoo qaryadaasu khaawiyatun midii dhacda ay tahay, khaawiyatun midii dhacday ay tahay, calaa curuushihaa saanqaafkeeda ay u dhacday, ay saa isugu habsatay. Qaala marka wuxuu yidhi: annaa yuxyii haadihi illaahu, annaa sideebaa yuxyii uu u noolaynayaa, haadihi qaryadan oo tana, Allahu ilahay see buu u noolaynaya, bacda mowtiha markay dhimatay kadib. Haa oo qaryadii, qaryadaa mowdkeeda ka gadaal say suurtagal ku tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala qaryadan iyo dadkeeda dib inuu usoo nooleeyo? Fa amaatahu Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dilay. Fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa ruuxdii ka qaaday, 100 caamin, 100 sano ayaa ruuxdii laga qaaday. Uma bacathahu, kadibna Ilaah wuu soo nooleeyey. Markuu la yaaba uu yidhi: say suurtagal ku tahay qaryadan iyada saa isugu dulhabsatay oo saanqaafkeedii iyo deydadkeedu saa ay yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dib dambe intuu u soo noolay u camiro iyo dadka deganna u camiray, say suurtagal ku tahay? Allah subxaana wa tacala marka fa amaatahu Allah, Ilahay baa ruuxdii ka qaaday. 100 sano ayuu marka meyd ahaa, kadib aan ruuxdii lagu soo celiyey. Qaala marka wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala weydiinaya: kam labithta, niyow imisaad nagaatay? Qaala marka wuxuu: labitha, waxaan nagaaday, yowman maalin, aw amase bacda yowm, maalin barkeed, wixii baa la yaraaday. Qaala marka wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: bal labitha, waxaad nagaatay, 100 caamin, 100 sano ayaad meyd ahayd. Fandur, haddaba eego, indhaha la raac, ilaa tacaamika, raashinkaaga, iyo wa sharaabika, cabitaankaaga, lam yatasanna, xaalayan doorsoomin, bal arag. Wandur, indhaha la raaco, eegoo fiiri, ilaa ximaagana fiiri, dameerkii aad wadatana suu yahay bal arag. Maxaanu sidaa u samaynay? Facalnaa dalika litaclama, inaad ogaatid, iyo walinajcalaka, inaan adiga kaa yeelno, aayatan, calaamad inaanu kaa yeelno, linnaasi, dadka aanu kaaga yeelno. Wandur, indhaha la raacoo fiiri, ila alcidaami, lafahana eegoo fiiri, Kayfa sidii nunshiruhaa aan u noolaynayno, qirada haddaad aqrisid, ama kayfa nunshizuhaa saan u dhaqdhaqaajinayno, aan isugu rakibayno, uma naksuuha markaana aan u marashaynayno, laxman hilib aan markaa u huwinayno. Falamaa goortii tabayana uu caddaaday, lahu uu caddaadaa ninkii cajaa'ibta Allah subxaana wa tacala qudradiisa, qaala marka wuxuu yidhi: aclamu waan ogahay, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun inuu karo. Ninkan isagoo socdaala buu wuxuu ku yimid qaryadan. Wuxuu arkay qarya iyadu markaa isku dulhabsatay oo iyada iyo dadkeedaba baaba ay yihiin. Kadib uu isweydiiyey, wuxuu yidhi: say suurtagal ku tahay dadka kan meesha degan in dib dambe loo soo nooleeyo? Nin su'aal isweydiiyey buu ahaa. Kadib Allah subxaana wa tacala ruuxduu ka qaaday. Dabcan waqti subax bay ahayd waqtiga ruuxda laga qaaday. Waqtiga uu soo toosay 100 sano kadibna waxay ahayd waqtigii uu markaa gabalka u dhacay. Markii la weydiiyo la yidhi: imisaad markaa aad ruuxda ay kaa maqnayd? Ayuu wuxuu yidhi: maalin. Ilan wuxuu ku xisaabtamayaa waqtigii ugu dambeysay markaa uu miirka u weynayey uu ku xisaabtamaya. Maalin buu yidhi. Haddana intuu shaki buu yidhi bacda yawmin buu yidhi, maalin barkeed. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu caddeeyey mi'ata caamin baad meesha ku jirta wey, aad ruux la'aan ahayd. Bidaliil maxaa muujinaya? Waa maxay? Arag raashinkaagii Allah subxaana wa tacaala, haddana dameerkaagii arag, wixii oo dhan baa marka loo muujiyey Allah subxaana wa tacaala qudradiisa markaa meesha lagu muujiyey. Hunaa marka culimmadu marka waxay isweydiinayaan fi ma yakhus bi hada oo aayaddu ay tilmaantay ila aladii xaaji Ibraahim. Markaan ka soo gudubna kadib, ninkan laga hadlaya aladii mara calaa qaryatin waa ninkee? Culimmada qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ahaa Cusayr buu ahaa. Waxaa qaba rag fara badan oo Sulaymaan ibnu Burayda iyo Addaxaak, rag fara badan baa qaba, Ibnu Cabaas uu ku jiro. Qaar waxay leeyihiin maya, Irmiyuu ahaa. Irmiyana wuxuu ahaa nin nebi buu ahaa, isagaa loola jeedaa. Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay Irmiyaha la sheegay waa Alkhadr, Khadrkii Nebi Muuse la saaxiibay, kaabaa loola jeedaa. Ibnu Catiya wuxuu leeyahay arrinkan arrin macquula maaha in Irmiya Khadr lagu tilmaamo. Khadr magaciisa Irmiya wuu ahaa, laakiin magacyadu waa isu ekaan karaan buu yidhi. Amaa Khadrkii Nebi Muuse la jooga calayhi salaam wa hada aladii mara calaa qaryatin, zaman aad u fog baa u dhexeeya, labadoo isku mid maaha. Qaar waxay leeyihiin may, ghulaamkii Luut buu ahaa. Qaarba way tilmaameen. Qaryadan la tilmaamayna waxaa lagu tilmaamaya qaryata Bayt Almaqdis inay ahayd magaalada Bayt Almaqdis, sida Wahab ibnu Manbih uu tilmaamayo. Qaar waxay leeyihiin almu'tafika waa qaryat qura qowmu Luut, tii markaa iyadoo la rogay. Qaar waxay leeyihiin maya, waa tii nagu soo martay aayadihii ahaa alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim hum uluufun xadara almowt faqaala lahum Allahu muutuu uma axyaahum in Allaha laduu fadlin cala annaas, aayadihii aanu kaga soo hadlayna qaryada in loola jeedo. Waxay ahaataba Ibn Cabaas hadal baa laga soo xigtay uu leeyahay riwaayat Ibnu Salaax, Ibnu Saalix marka la qabto, Bukhtinasar markuu kusoo duulay reer Bani Israa'iil dad fara badan buu ka dilay. Dadkii markaa badbaaday waxaa ku jiray Cusayr baa ku jiray Ibn Sharkhiya. Cusayrna wuxuu ahaa culimmada ugu waaweyn oo reer Bani Israiil marka ay lahayd. Wuxuu yimid xaggaa iyo Baabil buu yimid. Maalin maalmaha ka mid isagoo meelihiisa wareega dana u socda ayuu meel bada intuu soo istaagay wuxuu arkay, dabcan wuxuu dul saaran yahay dameerkiisii iyo raashinna wuu watay, ayuu wuxuu arkay xaaladda qaryadii oo iyadoo saakinada cid ka dhaqaaqaysaay ama shanqar baa la maqlayn, ila nin baa baabi'iyo oo iyaga dhanba ka dhigay, baaba ka dhigay. Kadib su-aashan isweydiiyey, macnaha marka la tilmaamo wey. Iyadoo tafaasiirtaasi meesha ay jiraan baa in yar waxaan milicsanaynaa bal kutubtii hore markaan in yar aan milicsanno, maxaa ku qoran Christianityga, maxaa ku qoran iyo nusuusta ku qoran iyo ninka kan loola jeeda iyagoo maxay tilmaamay, maxaase xoog badan. Waxaa la tilmaamayaa, ay tilmaamayaan bacd almufasiriin sida Ibn Caashuur fi kitaabihi Altanwiir uu tilmaamay, wuxuu leeyahay ninkan Xisqiyaa'il buu ahaa. Xisqiyaa'il baa lagu magacaabaa oo magaciisuna Xisqiyaa'il Buuzi oo ahaa nin lagu magacaabay isagu ree markaa Bani Israa'iil ahaa. Wuxuuna ahaa nin mucaasir la ahaa ambiyadii waqtigaa jirtay, hadduu noqon lahaa Ermiya iyo hadduu noqon lahaa Daniel. Waxaa kaloo la sheegaa inuu ahaa nin markaa dadka waqtigaa joogay. Waxaana muujinaya nusuusta meesha ku taal ee lagu fi hadihi kitaab ku taal. Waxaa ku qoran uu leeyahay: rab akhrijnii ruuxa, akhrajanii ruuxu rabbi وأنزلني في وسط البقعة وهي ملآنة عظاما كثيرة وأمرني عليها وإذا بتلك البقعة يابسة فقال لي: أتحيي هذه العظام؟ فقلت: يا سيدي الرب أنت تعلم. هذا الكون dheer wuxuu tilmaamaya Xisqiyaa'il inuu soo baxay, meel dibada uu istaagay, uu arkay dad baaba markii Bukhtinasar uu kusoo duulay, dhulkana markaa uu dhigay. Kadibna su-aalo isweydiiyey. Naska meesha ku qoran ee tilmaamaya dameerkii iyo raashinkii uu watay oo isugu jira attiin oo isugu jira noocan ma wixii markaa uu cuni lahaa Intuba waa inta markaa meesha ku qoran. Idan maxaa ku qoran alkitaab nasraaniyada? Waxaa ku qoran in Xisqiyaa'il u ahaa. Mufasiriintan waxay noo tilmaamaya inuu ahaa kow Irmiya, qaar waxay tilmaameen Khadir inuu ahaa, qaar inuu Cusayr ahaa. Xasqiyaa'ilna waa la sheegay, Ibnu Kathiir xitaa wuu soo arooriyey. Waxay ahaataba, Allahu aclam, haddii naskan taxriif uu ku dhacay iyo hadduu sax yahaaba, Xasqiyaa'il inuu ahaana waa la sheegay. Nusuustana runtii aad bay isugu aadayihin markaa meesha u laabatid. Hunaa marka cuntada uu watay waxaa la sheegaa marka cinab buu watay baa la sheegaa, wuxuu kaloo watay raashin, tiin buu watay, wixii lamida. Khaawiyatun calaa curuushiha, carshiga waxaa lagu magaca wax kastoo kaa sarreeya, cariish luqada carabiga wax kastoo sarreeya. Idan qaryadii markay baaba ay noqotay bay iyadoo dhan weji weji u dhacday, dadkana markaa markay meesha ku liideen. Su-aal buu marka isweydiiyey, wuxuu yidhi: annaa yuxyi hadihi llah bacda mowtiha? Su-aal buu isweydiiyey, sidee Ilaahay subxaana wa tacala u nooleynay? Waana su-aal qof kastoo bini aadam ay ka iman karto, hadduusan gaar ahaan hadduusan nebi ahaynba. Hadduu nebi yahana waxay ka tahay mas'alata tacajub, say culamada markaa ku tilmaamaan. Idan su-aashan ah kam labitha in la weydiiyo, war imisaad nagayd, ruuxdaadu way tagtay, adna waad ogtahay, aan isweydiinaya imisay ruuxdu kaa maqnayd. Qofka weydiinaya waa kee? Ma Allah subxaana wa tacala baa weydiiyey? Waa lagu fasiray. Nebi baa weydiiyey, waa la yidhi. May Jibriil buu ahaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi nin may goobjoog aha markay dhacdon ay dhacaysay. Intoo marka waa la yidhi, mufasiriintu intoo marka way sheegeen. Aladhar sida muuqata waxay tahay in Allah subxaana wa tacala marka inuu yidhi. Haddana waxaa la yidhi: wandur ilaa tacaamika wa sharaabika. Tacaam iyo sharaab marka laga soo muthana, waxay marka in la yidhaha lam yatasanah, hal mufrad un baa la tilmaamay oo lam lagama dhigin, jamc lagama dhigin, lam yatasanah oo mufrad lagama dhigin, muthana lagama dhigin. Marka culimmada waxay leeyihin tawjiih wuxuu noqon karaa koo, maadaama raashin cunid iyo cabid labada aanay kala maarmin oo labada khasab ay tahay inay wada joogaan baa hal keliya loo tixgeliyey, amaba in loola jeedo dami waxa sharaabka in loo celiyo aqrab almadkuur marka uu yahay. Intana waa la yidhi kelimata lam yatasanah min asana bay ka timid. Sanadu bimacnaa waxaa loo jeeda lam tugayirhu sunuun, sanooyinka wareegay mayan bedelin, weli waa sidiis, raashinku waa sidiis, isma bedelin, sharaabka bal arag ma isma bedelin. Waana asax maa qiila fi tafsiir sida Annaxaas uu leeyahay. Mujaahidna wuxuu leeyahay lam yantan, raashinkaaga ma urin, waa sidiisii, waa fresh. Bal arag, wixii o dhan waa fresh, ximaarka waa sidiisii, bal arag. Su-aasha markaas weydiinayo waxaa kaloo la yidhi lam yatasanah, abaar kuma iman. Abaartuna markay timaad wixii waa baaba'ayaan, bidaliil walaqad akhadna aala fircauna bisiniina wanaqsi min athamaraati. Ayadda waxay muujinaysaa in kalimata sin lagu magacaabi karo. Waxay ahaataba wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayatan linnaas. Hunaa marka waxaa loo tilmaamay sida uu isugu xiran yahay, waana Allah subxaana wa tacala sida wax u nooleeyo. Waxaana sidaa loo sameeyey kow walinajcalaka aayatan linnaas, inaad calaamo noqotid, inaad dadka calaamo u noqotid baa loogu talagalay. Arrinkaana daliil inuu u noqdo Allah subxaana wa tacala wuxuu soo nooleeyo. Culummada marka waxay leeyihiin ninka kan nin dhalinyar buu ahaa, qaar waxay ku tilmaamaan 40 jir buu ahaa marka ruuxdu ay ka tegaysay. 100 sano ku dar meequ markaa dibna marka lagu soo celiyo waa 140 jir wey. Isagoo axfaadii wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen buu soo kacay, say tilmaamaan. Cali bin Abi Talib athar baa laga soo xigtay tilmaamaya Cusayr markuu baxayay haweenaydiis waxay ahayd uur bay lahayd, isagana wuxuu ahaa 50 jir. Markuu soo laabtay isaga weli imisuu jiraa, intiisa u daa soo ma 50 unbuu jiraa. Wiilkiisana meequu jiraya marka markuu dhasho? Wuxuu jiraya waa imisa? 100 sano. Idan wiilkiibaa marka wuxuu ka weynaa bay dhaheen 50 sano. Wiilkiibaa wuxuu ka weynaaday 50 sano. Waxay ahaataba waxyaabaha ay tilmaamaan waxaa ka mid ah markii uu yimid meeshii uu ka tegey baa waxaa meesha joogtay haweeney islaan iyadoo indho beesha waxba aanan arkayn. Markuu la hadlay oo yidhi anuu Cusayr baan ahay, waxay tiri waan ku xusuustaa. Dabcan taariikh iyadoona 100 iyo googo sanay jirta bay tilmaamaan. Ibnu Kathiirna wuu soo aroorinaya, mufasiriintana way keenayaan, laakiin Allahu aclam madaa sixatiha. Marka baabkan la galo gaar ahaan ay saanta ay ku haysay israa'iiliyaadka waxaa badan intu waxa waqiila waqiila haddaad aragtid waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii shukuugda keenaya oo aan 100% aanan sax ahayn. Dhacdo yaroo maanta haddii meydaan taxriir oo akhbaarta aan kala soconno, afar telefishan markaad maanta daawatid midba akhbaar buu kuu sheegaya, afar joornaal mid mid buu kuu sheegay. Xataa dadka yimid baa waxay ku leeyihin maya saabay u dhacday, maya inta la dilay intaabay ahayd. Maxaad u malaynaysaa marka dhacda intaasoo kun ay kasoo wareegtay, aayad cadna aynaan hayn, xadiidna aynaan hayn, nin walbaba suu doona marka uu ka yeelayo. Waxay ahaataba haweeneyda marka dambe buu u duceeyey baa la tilmaamaa, wuxuu ahaa mustajaaba dacwa, indhaha Ilaahay u soo celiyey, way garatay iyadaa marka dadka u sharaxda. Waxay ahaataba qur-aanka arag marka alam tara ila aladii baa layidhi, kii Namruud miyaa hebel miyaa qur-aanka ma sheegin. Wuu soo gudbaa aw kaladii mara calaa qaryatin kaladii buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka meesha dhacdadan ay ku dhacda muhiim maaha.
Cidda ay ku dhacda muhiim maaha, shakhsiga muhiim maaha. Saa darteed waan dad waxaan tilmaannaa Qur-aanka ayna muhiim uma aha waxay meesha ku dhaceen, manna muhiim uma aha, labadaa muhiim aha. Qur-aanka yaa sameeyey waxa kan, halkaysa ka dhacday muhiim. Wallahi Qur-aanka juqraafi maaha. Maantana ma arkaysa Bayt Almaqdis iyo meelaha kuma arkaysa, magacyana ku arki maysa. Namruud iyo inta aan tilmaamaynan Qur-aanka kuma qorna, iyo Kancaan buu ahaa iyo Xisqaa'il ba kuma qorna. Maxaa yeele Qur-aanka hadafkiisa waxaa loogu talagalay uma soo degin dadkii hore tegey, wuxuu usoo degay inuu noo soo degay, inuu dastuur noqdo. Si marka dastuur haddii marka Qur-aanka lagu saleeyo oo lagu raadgooyo dad hore u tegay magacyadooda iyo dholal markaa tegay, haddii lagu raadgooyo waxay noqonaysaa haddaba Qur-aanka iyagu u yaalaa. Si inaga marka dastuur oo nagu noqdo ayaa inaga marka magaciina waa laga jaray. Haddana adif calaa dalik, waxaa la rabaa marka in la suga hadaf weyn. Hadafka loo socdo waa maxay? Masalat albacth. Ninkan in yar buu marka ka labalabeeyey, say suurtagal ku tahay magaaladan oo saa isugu dul habsay iyadana baaba ay u tahay in dib dambe loo soo nooleeyo? Ilahay subxana wa taala mucjizada marka wuu tusay. Idan marka mas'alad khaawiya calaa curuushiha waxaa loo adeegsadaa magaaladu markay baaba ay noqoto. Idan magaalada luqada carabiga madiinatun khariba iyo madiinatun caamira baa la yihahda. Madiinada markay dhisan tahay magaaladuna waa caamira, marka ay dhisnayna macnahaas marka lagu tilmaamo. Haddana Qur-aanka wuxuu yidhi kayfa nunshizuha, laba qiraa soo aroortay. Qiradan haddana horta kayfa nunshizuhaa iyo kayfa nanshuruhaa labadaba ay soo aroortay. Haddii nanshuruhaa aan aqrino, bimacnaa nuxyiiha, si aan u noolaynayna, idaa shaaa ansharahu iyo nushuurkii wey. Haddaan aqrino qirada kayfa nunshizuhaa, ay kayfa narfacuhaa, si aan u koryeelin lafaha isugu beegayna wey. Saa darteed luqada carabiga haweeneyda marka ay santaagto ama noocan maa ay noocan maa odayga ka didto, waxaa lagu magacaabaa imra'atu nashuuz, haweeney naashiza ah, bimacnaa irtafacad wey. Waatan Allah uu leey waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu. Haddii la yidhaahdo, laidinku yidhaahdo inshuzuu, kaca, waa inaad sare istaagtaan oo booska isku waasicdaan, isku durugtaan wey. Ida kayfa nunshizuha, lafihii baa la isku keenaya marka. Allah subxana wa tacala marka wuxuu tusay sida marka loo abuuray, waana nashsigaas luqada carabiga. Culamada marka waxay leeyihin azaay ayaa kaga habboon qiradaa qirada kale. Labada qiro, laba qiro oo Ilaahay subxaana maaragtay sugan weeye oo thaabita, laakiin macnahan waa macnaha aad iyo aad daqiiq u ah, ilan waxaa la tusayaa habkii lafaha la isugu beegi lahaa iyo abuuritaanka suu u dhacay. Waa meesha shaacirku leeyahay tara thaclaba alxawliya fiiha kaannahu idaa maa calaa nashaza xisaanun mujallalu. Waa irtifaaca marka macnaha marka uu tilmaamayo. Haddana Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi haddana lafihii aad arkaysayn, hadihi alcidaam kullaha baa mara la gelinaya. Marada la tilmaamaya, kaswiga la sheegayo, waa hilibka la saarayo iyo dhiigga la saarayo iyo dheecaanka la saarayo wey. Luqada carabigana kisa waa loo adeegsadaa, macnaha biidiomatic waa loo adeegsadaa, waana suurtagal in loo adeegsado. Waana gabaygii markaa faqad kasawtu lilislaami markuu leeyahay Labiid, wuxuu tilmaamaya islaamkan dhar ka dhigtay buu leeyahay, macnaha saasoo kale xata iktasaytu min alislaami sirbaalan buu leeyahay, islaamkan surwaal ka dhigtay, wuxuu la jeedaa islaamka ayaan soo galay. Haddana Allah wuxuu yidhi falama tabayana lahu qaala aclam. Alimaam Altabari wuxuu leeyahay ay lama itadaxa lahu cayaanan, markii waxay u muuqdeen, marka horena shaki baa ku jiray qudratullah, ayaa marka waxaa la yidhi iclam, haddaba ogow, ama aclam, laba qiraba waa la tilmaama. Falama tabayana lahu qaala aclamu, waxaan ogaaday ama aan ogahay. Ama falama tabayana lahu qaala iclam, qaala iclam oo bimacnaa qaala iclam, ogow, oo marka leeyahay qaala iclam baa ula jeedaa ogow. Ibn Catiya marka wuxuu leeyahay bimacnaa tafsiirka wuxuu diidan yahay Atabari marka uu saaray, wuxuu leeyahay arrinkaas arrin macquula maaha, maxaa yeele meeshaan nukrina maba jirin, istinkaarna ma jirin, wax dafirada meesha ka timid markaa ma laha, laakiin mujarad waa cajab un weeye. Qofka muuminka markuu wax arka oo kale uu yidhahdo subxaana Allah walaa xawla walaa quwata ila ilah uu yidhahdo, inta un bay ka ahayd wey. Idan bimacnaa haddii marka qiradan aan aqrino falama tabayana lahu qaala, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi iclam, ogow, marka waa amar min cindi illah. Ama falama tabayana lahu, markuu caddaada, qaala wuxuu yidhi aclamu, waan ogahay. Labadaa qira saa ugu tawjiihinaysaa marka. Idan qiro kale yani yaa marka iclam marka leeyahay, amarka marka la bixinayo yaa amarka bixiyey? Malag baa bixiyey waa la yidhi. Qaarna waxay leeyihiin maya, isaga isla hadlay. Nafay shalay shaki baa kugu jiray, maanta ogow, isaga isla hadlay. Macnahan waa macna marka la tilmaamay. Waxay ahaataba culimmada marka waxay markay tilmaameen fi hadihi alaaya, waxaa la tilmaamay in la yidhaahda marka amarkan min cindi illahi inuu ka yimid baa saxa. Maxaa yeele ko waxay wandur ilaa tacaami, haddana wandur ilaa ximaari, haddana wandur ila alcidaami, intaba Allah subxaana wa tacala bay ka imanaysay. Haddana iclamna in min cindi illahi ay ka timaada, saasaa xoog badan. Walidaalika Ibn Cabaas qira ayuu aqrin jiray oo uu dhihi jiray waqiila iclam, markaasuu dhihi jiray ahuwa khayr am Ibraahim? Ibraahim baaba la yidhi waclam ana Allaha casiizun xakiim. Ibraahim haddii lagu yidhi ma isaga ka khayr badan buu dhihi jiray, habkaaba marka u aqrin jiray.
Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: aw kaladii, aw ra'ayta, ma aragtay, kaladii ay ladii midka, midkii mara soo maray ee soo gudbay, calaa qaryatin magaalo soo gudbay, walxaal hiya iyadoo magaaladaasoo khaawiyatun midii dunsan ay tahay ee ku dulhabsatay, calaa curuushiha saanqaafkeeda, magaalo dhulka taal buu soo maray. Qaala marka wuxuu yidhi: annaa sideebuu yuxyii u noolaynaya haadihi magaaladan oo tana, qaryadan oo tana, Allahu Ilaahay, bacda mowtihaa, haa oo qaryadii, qaryadaa geerideeda, geeridaa gadaasheed markay baaba noqotay. Idan mowt alqarya waa kharaab markuu ku yimaado. Marka idan marka waxaa laga cabiray ay mowti ahlihaa wey, was'al alqaryata oo kale oo ay culimmadu tilmaami jireen. Fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa ruuxdii ka qaaday, 100 caamin, 100 sano. Uma bacathahu, kadibna Ilaah baa soo nooleeyey oo ruuxdii baa lagu soo celiyey. Qaala marka wuxuu yihi Rabbulcaalamiin: kam labitha niyo, imisaad nagaatay oo ruuxdu kaa maqnayd? Qaala marka wuxuu labithu, waxaan nagaaday, yowman maalin, aw bacda yowm, ama maalin barkeed, intaaba ilama dhaafin. Qaala marka wuxuu yihi Rabbulcaalamiin: bal labitha, waxaad nagaatay oo miirka uu kaa maqnaa, ula jeedaa ruuxdu ay kaa maqnayd, 100 caamin, 100 sano. Fandur, indhaha la raaco, eeg raashinkaaga iyo wa sharaabika, cabitaankaaga, lam yatasana, xaalayan doorsoomin. Wandur, indhaha la raac, ilaa ximaarika, dameerkaagan arag. Facalnaa daalika, arrinkaa baan samaynay, litaclama, inaad ogaato, usoo qadaro, iyo walinajcalaka, inaanu kaa yeelno. Taqdiirka maxaa noo keenay? Waawdaasaan rabnaa inaan meel saarno. Iyo walinajcalaka, inaanu kaa yeelno, aayatan, calaamad, linnaasi, dadka inaanu kaaga yeelno. Wandur, haddaba eego, indhaha la raac, ila alcidaami, lafihi, kayfa, sidii aanu nunshizuhaa, aan u dhaqdhaqaajinayno, aan isugu geynayno, ama nanshuruha, aan u noolaynayno, qirada haddaad aqrisid. Uma markaa kadib naksuuha, aan u huwinayno, laxman, hilib oo aan u marasheynayno. Falamaa tabayana, goortuu caddaaday, lahu, isagu caddaaday, qaala marka wuxuu yidhi: aclamu, waan ogahay, qirada haddaad aqrisid, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii kara inuu yahay. Rabbulcaalamiin wuxuu doonuu yeelayaa, taasaan la socdaa buu yidhi. Wa ilaa huna billahi towfiiq.